Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabay insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nafta ii daayo, insha Allahu tacaala, inaan bal insha Allahu tacaala wax yar maalin walba aanu qaadano waxyaalada jacaylka kordhiya, jacaylka waxyaalada sabab u ah. Jacaylku, walaalayaal, hadal maaha, jacaylku waa ficil. Waxyaalada ay dumarka jacaylka lagu kordhiyana waxaa ka mid ah surprise-ka. Waad ujeedaan, haddii Ilaahay nafta noo daayo, weligaa goormaa kuugu dambeysay? Weli iskuma dayin. Laga yaaba lacalla, waxaa laga yaabaa inaad weli isku dayin. Bal isku day insha Allahu tacaala inaad subaxii markaad soo toostid, ma marka qaarkood, sometimes waxaa la yidhaha surprise. Dumarku waxay ka helaan waxa la yidhaha surprise. Surprise-kuna waa waxa weeye, Allahu mustacaan, waxyaalada, maxaan ku idhahdaa, inta iyadoona ka filanaynin. Af Soomaaliga waxa lagu yidhaha maqaan. Anyway, surprise waxa weeye iyadoo aanan ka filanaynin inaad aroortii quraac khatar ah kasoo turtid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa maarata maanta wax kala sameynaya waa basalaan jarjaray, iminkana tamaandhalaan jarjarayaa. Kolleyba haddii Ilaahay nafta ii daayo, kadibna waa ukun baan sameynaya. Kheyr Allahna siiya, ukun iyo jabati, haddii Ilaahay yidhahdo, waa diyaar aba. Saas darteed waxaan jeclaan lahaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, walaalayaalow, noloshan waxay ku dhisan tahay waa jacayl. Haddii reerkaa ku jeclaado, wax walba waad ka helaysaa, wax walba oo Ilaahay jalla wacala u sahlo khayr ah waad ka helaysaa. Markaa saas darteed waxaan odhan lahaa, waxaa ka mid ah oo jacaylka kordhiya, haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah darsi baan idiin samayn doonaa haddii Ilahay yidhahdo, waxyaalada jacaylka kordhiya waxaa ka mid ah wixii surprise ah. Aroortii haddii aad kacdid ood dhac dhaca kasoo siisid, iyaduna ka filanayn, aad indhaha markay kala qaado shax ku siisid, kadibna aad tiraahdi, "Walaalay, quraacdii waa tan, waa diyaar." Marka insha Allahu tacaala waan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nafta ula dayo, inaanu baranno jacaylka. Jacaylkana waxaan ku baranaynaa, walaale, jacaylku hadal maaha, jacaylku waa ficil iyo camal, ficil iyo camal, ficil iyo camal, iyo naxariis iyo kalgacayl iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo daryeel iyo kalsooni iyo ixtiraam iyo intaa wey. Marka insha Allahu tacaala maanta waa darsigeeni u horreeyay, haddii Ilahay yidhahdo. Maxay idinla tahay? Ma inoo wadaa haddii Ilahay yidhahdo, biidni lmawla jala wacala? Insha Allahu tacala waxay ka dambeeya waanu bilaabaynaa, waxaanu bilaabaynaa darsi jacayl. Jacaylkuna waa saa nii sheegay, ficil wey, hadal maaha. Marka insha Allahu tacaala maanta waa maan darsigeeni inoo horreeyey insha Allahu tacaala biidni lmawla tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. YouTube-kayga kala soo xidhiidha insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.